Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalla Sandheere, ayaa xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkan Gabiley. Xil wareejintan oo madal weyn loo guleeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdalla Sandheere. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabkii hore Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye iyo weliba barasaabka cusub ee xilka la wareegay, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horraysa waxaan halkan soo dhowaynayaa barasaabkeenna cusub, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo ah buddigii xisbigan, dadkii tamarta iyo tacabka geliyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, anigoo uga mahadnaqaya xukuumaddii au dhisay.
Aad iyo aad u qiimo badan aan u sagootii doonaa walaalkeen guddoomiyihii hore Cabdikariim Aadan Diiriye, oo runtii reer Gabiilay anay ilaabi doonin, si gaarana aan karaamo weyn aniga iyo intayla midkiiba aanu hayna haddii laydhaa.
Aniga oo ku hadlaya bariga gobolka Awdal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiyahii horeba waanu hambalyeynaynaa. Waxaanaan ugu ballan qaadanaa guddoomiyaha cusub, haddii aanu nahay beelaha bariga Awdal, inaannu la shaqayno.
Waannu kaa codsanaynaa guddidii qaban, guddidii u howlgeli jirtay gobolkana waxaan leeyahay, waar ha fadhiisanin oo ha ku caajisine. Sidaa u shaqaynayseen ololihii ee halganka ugu jirteen inay Gabiley gobol hesho, hawsha halkii ka sii wada oo halkii ka dhaqaajiya, oo maantaa wakti haysataane wakhtiga ka faa'iidaysta.
Badhasaabkii hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wanaagga iyo dadla socodka iyo madaxnimada iyo dulqaadka iyo dhaqanka sidaa uu uga shaqeeyey gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Adeer, soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa. Waa kursigaagii, marba nin baa ku fadhiisanaya dhallinyarta.
Annagu waan la shaqaynaa Cabdiraxmaan, waa gacanteed baanu ahaanaa. Halkastuu qofku magacaabo waanu taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa. Inta dastuurku siiyey kama sugmayno, waan hor joognaa. Laakiin waxaan ka doonaynaa gobolnimadii uu ku ballan qaaday ee uu yidhi haddaay doorataan, isagoon codka sheegin, maalinta u horreysaan keenaya golaha.
Waa markii ugu horreysay ee xil wareejin intii qaranka xilalka lala kala wareegayay aan ka soo qayb galo. Tan waxaa sababtay, sidaa aan idiin sheegay, shakhsiyaddiisa gaarkaan saaxiibka nahay. Guud ahaan Somaliland oo dhanna aynu gaadhno halka aynu doonayno biidni Illaahi tacaala. Ma doonayo inaan ku galgasho, madax badan baa joogta, idinkoo iga raalliya. Gobol ahaan baan ku faraxsan.